Salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon duurnimadan ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn:
Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dhinaca oo la wareegaya xarunta degmada Guriceel.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlusunna oo weli ka socdo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyay gobolka Jubbada Hoose kuna dilay sargaalo ka tirsan Al-Shabaab.
Mukhtaar Robow Abuumansuur oo muddo 3 sano kadib markii uu horay ka hadlay halka uu ku sugan yahay.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo la wareegay ciidankii sugi lahaa ammaanka doorashada.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo ku wada dagaalamay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey tuulooyin iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada magaalada Jowhar.
Wararka ugu waaweyn waxaad duhurnimadan ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa Maraykanka uu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Qaacida.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 23-ka bisha 10aad Oktoobar sanada 2021. Waa duhurnimo Sabdi ah. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Cabdisamad Cilmi Cabdi. Warkii oo fidsan.
Waa tahay dhegeystayaal, sida aad hore ugu soo maqasheen warka wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dhinaca ayaa waxa ay qaybo ka tirsan degmada Guriceel ay kala wareegeen Ahlu Sunna oo bishii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnayd. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo sidoo kale halka uu xaalka uu marayo waxaa warbixin naga siinaya Yaasiin Cali Axmed oo haatan stuudiyaha la sugan.
Cabdisamad, waa mahadsan tahay. Xaalad aanan la qiyaasi karin ayaa ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan militariga dowladda, gaar ahaan Haramacad iyo sidoo kale Gorgor oo markaasi kaashanaya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxa ay dhowr jiha ay kasoo galeen degmada Guriceel oo ay ku sugnaayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay la wareegeen saldhigga booliiska iyo xarunta degmada Guriceel, waxaana hadda la arkayaa gaadiidka dagaalka oo markaasi wadada laamiga ah dhex maraya kadib dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan Ahlusunna iyo dowladda oo halkaa ka dhacay. Dhinaca kale, waxaa weli dagaal culus oo ka socdaa markaasi dhanka waqooyi, gaar ahaan Ceel Cali, waa markaasi ceel yidhaahdo Faarax Cali ee dhanka bari kaga beegan gudaha degmadaasi. Waxaa gubanaya oo hoobiyaal ay ku dhacayaan goobo caafimaad oo u dhow masjidka Munawar ee degmada Guriceel. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, inkastoo aanan weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay.
Warar soo baxaya oo hoosena waxay sheegayaan in abaabul iyo sidoo kale is aruursi ay wadaan culimada Ahlu Sunna oo markaasi qeybo ku sugan duleedka degmadaasi ku sugan. Weli ma jirto khasaare rasmi ah oo la cayimi karo marka laga yimaado hoobiyaal iyo rasaas culus oo la adeegsanayo oo burburiyey goobo badan oo ka mid ah Guriceel. Khasaarahaas waa uu yaraan karayaa marka loo eego, maadaama dadka ku sugan Guriceel ay aada u yaryihiin oo in ka badan 105,000 oo qoys ay ka barakaceen ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha Guriceel, taasi oo sababaysa in khasaaraha nafta ah ee ka dhalan kara uu keliya u badnaan karo labada dhinac ee diriirtu ay dhex marayso, balse shacabka khasaaraha gaari karaya ee naf uu yaraan karo, balse hanti badan iyo guryo ay si nabad ah uga tageen ay usoo laabanayaan haddii xaalka uu degnaado in guryihii ay dumeen, maadaama hubka la isku adeegsanayo waa mid aad u culus.
Yaasiin, markii laga soo tago ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah markii ay la wareegeen qaybo ka tirsan Guriceel, sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dib ciidamada Ahlu Sunna goobahaasi kula wareegeen. Wararkaasi haddii aad noo faahfaahayso.
San tahay, sida aan sheegayba abaabul waa ay wadaan Ahlu Sunna oo is aruursanayaan. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo ka tirsan militariga dowladda, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo ka ambabaxay degmada Matabaan ee dhinaca Guriceelna kusii wajahnaa dhaxay u galeen halkaasi oo iska horimaad kooban oo khasaarihiisa aanan la shaacin oo markaa ka dhashay. Ahlu Sunna siday horey u sheegeenba waxa ay sii wadi doonaan sida ay iyagu horeyba u sheegteen maray warbaahinta la hadleen in ay difaacaan Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan oo kamid ah hogaanka ugu sare Ahlusunna Waljamaaca oo xilligan aanan loogan goobta uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in shacabka lagu haysto maxaad culimmada usoo dhaweysan, taasina aysan aqbali doonin isagoo hadalka u dhigay. Marka waxaa muuqanaysa in uusan tanaasul jirin oo labada dhinacba ay doonayaan in libinta ay qaataan, balse mar weliba oo labada dhinacba ay isku dayaan in ay libinta xaggooda marto, waxa meesha khasaaraha ugu badan uu gaaraya waa shacabkii iyo deegaankii nabdoonaa ee dagaalka uu markaa ka soconayo. Wararka Guriceel ma ahan mid halka aynu ku hakan oo joogay oo daqiiqada weliba ay isbedel iyo warar horle ay soo dhacayaan. Marka inta warkan aynu ku guda jirno, haddii ay soo dhacaan warar ku aadan Guriceel oo iminkaba tiimka warqabadka inoo fadhiya ay xiriiro kala duwan sameeyaan, dhegeystayaashan la wadaagi doona intaan warkan ku guda jirno wixii kasoo kordho xaaladda degmada Guriceel oo aanan la qiyaasi karin iyo Ahlu Sunna oo hub aruursi ku jirta. Ciidamada dowladdiina waxa ay iyagu hub casri ah wata ay duulaan ku yihiin inay soo gabagabeeyaan culimada Ahlu Sunna, islamarkaana haddii ay u suuragelayso inay gacanta ku dhigaan hogaanka Ahlu Sunna ay qorshahoodu yahay inay markaa gacanta ku dhigaan. Waxaana meesha ka baxday waanwaantii iyo dadaaladii la doonayay in arrimahaasi iyadoo xabad aysan dhicin lasoo gabagabeeyo, balse waxaa muuqanaysa in xalkii uu dhammaaday oo xabad ay hadda taagan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Guriceel kadib saakay dagaal la dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan.
Iminkana gobolka Jubbada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa si gaar ah howlgalka ugu fuliyay deegaanada Hilshood, Janaay Cabdalle iyo sidoo kale deegaanka Canjeel, halkaasoo la sheegay in mararka qaar ay ku tegi jireen xubno ama ay tegi jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan ayaa sheegay in howlgalku ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in dadka shacabka halkaasi ay ku dhibaateyn jireen, waa sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalka.
Hogaamiyihii hore ee ururka Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Abuumansuur, balse isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 3 sano ah u xiran dowladda, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu ku xiran yahay sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa markii ugu horreysay codkiisa la maqlay tan iyo dhammaadkii 2018-ka.
Robow ayaa waraysigu ku sheegay in muddo 6 bilood ah lagu hayay xarunta nabad sugidda. Robow ayaa waraysiga ku sheegay in muddo 6 bil ah lagu hayay xarunta nabad sugidda, ayna ilaalo ka hayeen ciidamada Waran, balse markii dambe la geeyey guri ay ilaalo ay ka hayeen ciidamo magaalooyin kala duwan laga keenay, kuwaas oo ku dagaalamay qolkii uu ku jiray oo ay ku dhinteen askar, sida uu sheegay. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedelin fikirkiisa, uuna doonayo inuu si nabad ah ugu tartamo siyaasadda dalka.
Muddo kale iyadana guri kalaa la geeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa cishaa mid ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiiba la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaarteed leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkoo dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayn, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladda ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaababa waad garanaysaa, laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo la kala helo, dhib kuma arko. Saas weya. Wax badanna waan akriyey, hamiga iyagu isma bedelin in insha Allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariya.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la wareegay ciidankii sugi lahaa ammaanka doorashada deegaanada Puntland. Waryahayaga Manu Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa maanta taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen kala wareegay ciidamada amniga ee doorashada. Ciidankan ayaa ah kuwo bilihii lasoo dhaafay si gaara loogu tababarayay sugidda amniga doorashada saddex degmo oo kamida Puntland. Ciidankan loo soo carbiyey loona wacyigeliyey ilaalinta anshaxa, habsami socodka iyo amniga doorashada ayaa tagi doona 25-ka Seejo ee degmada Qardho 25-ka Oktoobar oo doorashadu dhaceyso. Doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland saddex degmo oo kale ah Uufeyn, Eyl iyo Qardho ayaa dhici doonto 25-ka bishan, waana tii ugu horeysay oo maamulka Puntland qabto. In ka badan 10 urur oo siyaasadeed ayaa ku tartami doonta doorashada.
Aad ayay umahadsan tahay waryahayaga Munu Xuseen Cabdi oo inala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo hubeysan ayaa waxay ku dagaalameen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Shaafici Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Israsaasayn muddo kooban socotay oo ku dhex martay gudaha suuq weyn ee Bakaaraha ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kooxo hubaysan oo la sheegay inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsadaha ku dhintay rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulla Cawaale Fiidow oo ku magac dheer Sandheere, kaas oo si weyn looga garanayay inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Marxuum Cabdulla Cawaale Fiidow ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray rasaasta ay iswadaarsanayeen ciidamada dowladda iyo burcadda hubaysnayd ee dhaca ka geysanaya gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Iska hor imaadada noocan oo kale ah ee dhex marta ciidamada dowladda iyo burcadda hubaysan ayaa inta badan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey tuulooyin hoos tago degmooyinka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano hoos yimaada degmada Jowhar Mahada iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku waramayaan In qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkan uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, kuwa oo baabi'iyey dalagyadii la beeray. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey halista xilligan ay wajahayaan qaar ka mid a tuulooyinka uu fatahaadaha ka sameeyey webiga Shabeelle.
Sidaan wada ognahay, beero badan oo dhaaygii ahaay ayaa ku go'ay. Mideeda kale, waxaa cabsi weyn kasii jirtaa iyadoo lagu jiro xilligii deerta ahay inuu webiga Shabeelle biyo keeno, kadibna uu sameeyo fatahaada badan. Sidaas darteed waxaan rabnaa in laga foojignaado waxyeelada uu keesa karo ama uu geysan karo webiga Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo ee ugu daran ee uu webiga ka maro gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Maadaay, Joor iyo Balcad. Degmada Balcad ilaa iyo hadda waxaa ku socdo fatahaado, taas oo ay u geysatay buq ka baxday ee tuulada Boodaale oo ilaa iyo hadda socoto oo aan weli la xirin. Sidoo kale degmada Johor waxaa ka socda ilaa iyo afar buq oo dhinacan bare ka baxsan, sida mid ka baxday tuulada lagu magacaabo inta u dhexaysa Geedbarkan iyo Sabuun, iyo laba buq ayadana ka baxday tuuladan Timire, mid kalena waxay ka baxday Raqayle. Adi ugu yaraan dhowr buq ayaa ka baxsan webigan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Johor. Sidaas darteed dadka ku nool tuulooyinka waxaan sheegi lahay inay u diyaargaroobaan inay ka hortagaan fatahaadahaas. Maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka asagana inay u diyaargaroobaan sidii ay dadkaasi ku saacidi lahaayeen, hadday u baahdaan jawaano iyo hadday u baahdaan kaalmooyin kale, si looga hortago fatahaadaha imaa karo. Hadda iyadoo webiga uu naaqus yahay ayaa la dareemayaa in beerihii qaarkood ay go'een, sida hadda beerahan ku keedsan ee degmada Johor, gaar ahaan tuulooyinkan Kaluundi ilaa iyo Johor inta u dhexayso, beero badan oo bariis xataa ayaa go'ay oo ilaa hadda matooro saaran yihiin. Marka kulankeena maanta ama ka hadalkeena wuxuu yahay inaan dadka shacabka ugu digno fatahaadahaas imaa karo. Sidaas darteed waxaan leenahay ha laga foojignaado fatahaadaha.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe oo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ah. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doonaa. Kulanku soo horeeya duhurnimada maanta wuxuu dhexmari doonaa Chelsea iyo Norwich City. Ciyaartan ayaa soo gelaysa 8 saac iyo bar duhurnimo. Crystal Palace iyo Newcastle waa 11 saac. Everton iyo Watford waa galabta 11 saac. Leeds Wolves waa 11 saac, halka Brighton Hove Albion ee caawa 1 saac bar garoonkada kula ciyaarayso naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Horyaalka La Liga Spain, Athletic Bilbao ee Villarreal waa caawa 4 saac. Valencia iyo Mallorca waa maanta 11 saac oo galabnimo. Horyaalka Serie A-da, Bologna iyo AC Milan ayaa caawa 3 saac qadar 45 daqiiqaha wada ciyaari doona. Sassuolo ee Hellas Verona waa caawa 1 saac iyo bar. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid iyo PSG ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka naadiga Borussia Dortmund Erling Haaland. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Rosicky. Silva. Rooney.
Wararka caalamka qodobada ugu doorkaroon duurnimadan idiin haysa Hiiraaweyn waxaa ugu waaweyn, dhegaystayaal.
Militariga Maraykanka ayaa dilay Cabdulxamiid oo hogaamiye sare ee ka tirsanaa Alqaacida kadib duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Suuriya, sida uu sheegay afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka. Duqeynta ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii la tilmaamay in kooxda Alqaacida ay weerareen fariisin militariga Maraykanka uu ku lahaa koonfurta dalka ee Suuriya. Ma jirto khasaare kale oo la ogyahay oo ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Pentagon, isagoo intaasi ku daray in la adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bishii Sebtembar ayay sidoo kale weerar ku qaadeen waqooyiga galbeed oo Suuriya oo ay maamulaan kooxaha fallaagada, waxaana lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Alqaacida, kaasi oo ay magaciisa ay ku sheegeen Saliim Cabdul Axmed.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa walaa xoogan ka muujisay xaaladda bini-aadinimo ee soo xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda ku dhowaad muddo sanad ah halkaasi ka socoto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ah oo halis ay ugu jiraan nafaqadaro, halka qaar kalena oo u badan yihiin gargaar bini-aadinimo oo degdeg ah. Digniintan ayaa timid saacado uun kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha Qaramada Midoobey ay ku adkaatay in ay ka degto caasimada Tigre, sidoo kale Maqala, oo ay ku qasbanaatay in ay si deg deg ah ay ugu laabato magaalada Addis Ababa sabab la xiriira duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladdu ay wadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhacdadaasi kadib, Qaramada Midoobay waxa ay xoojisay gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigre oo ay colaadu ay la degtay.
Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ciddu ayaga warka seego isagoo maqli qoraal ah waxay dib ugu heli karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelya saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow.